Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beryahan bafarta ayaa loogu fiiqayay madaxweynaha inuu isbeddel degdega sameeyo oo dhanka ciidamada ku aadan. Isbeddelkaas oo dadku ay aaminsan yihiin inuu horseedi karo guulaha hadda la gaaray kuwo ka badan. Shaki ma laha, madaxweynuhu waa ka go'need, welina waa ka go'an tahay dagaalka lagula jiro Shabaab inuu dhan u dhaco oo ah in laga adkaado, dhan kale oo aysan jiri karin oo ah in lasoo noqdo. Sida aawadeed isbeddelka uu sameeyey maanta, weliba wax yar ka hor, waa labadan nin ee mas'uuliyiinta ah ee dhinacyadeeda ka muuqda. Haddaba xogtooda, cidda soo jeedinta ay ka timid in raggan la magacaabo, macluumaadka dheeraadka ah, backgroundkoodii hore iyo sida ay wada shaqayn xooggan oo hoose ula leeyihiin madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga iyo sababta lagu xushay ayaan halkan ku qaadaa dhigaynaa. Waana xog aan ka xiganay cidda ehelka u ah xogta noocan oo kale ah in laga xigto. Madaxweynaha xeer madaxweyne waxa uu ugu magacaabay sarreeyo guuto Maadey Nuurey Sheekh oo Digil iyo Mirifle kasoo jeeda taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo. Ninkan odayga ah maxaan ka naqaanaa? Hore waxa uu ahaa, sida la xaqiijiyey, taliyihii hore ee ciidanka badda xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukunka hadda kii ka horeeyey intii uu Farmaajo soo galay. Saaxiib fog ayay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, aad ayuuna ugu kalsooni qabi jiray. Waxaa la ii xaqiijiyey in saaxiib dhow sidoo kale ay yihiin Ibraahim Sheekh Muxudiin. Xilkan loo magacaabayna waxaa la sheegay in si gaara uu uga yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo u arka ninkan inuu yahay nin howsha la sii wadi kara, khibrad leh, sidoo kaleetana uu ka faa'iideysan karo, sidoo kalena ka dejin kara culayska isaga shakhsiga ku noqday hadday noqoto marka ciidanka ay gaarto waxyeelo aan wanaagsanayn ama cadowga ugu yaraan weeraro ku kadiyo, taasoo inta badan baraha bulshada beryihii dambeba aada loogu dhaliilayay xeeladaysiga xagga ciidamada iyo sidoo kale in ciidanka goobaha ay joogaan muuqaalo iyo xogo aan loo baahnayn in laga baahiyo la baahinayo. Ibraahim Sheekh wuxuu aaminsan yahay in ninkan odayga ah uu yahay nin akhyaar ah, howshaasna kasoo bixi kara. Sida lii xaqiijiyeyna isaga ayaa soo jeediyey. Waxaa kale oo aan ka ogaanay soo jeedinta ka sokow in ninkan uu leeyahay background ciidannimo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xitaa uu kaalin ku lahaa oo uu ka shaqayn jiray oo askari ahaa, akadeemiyadda ciidanka inuu ka mid yahay, isagoo sidoo kale gaashaanle ah, weliba gaashaanle sare ah, ayaa waxaa markaasi mudaxileedkii hore ee hadda ka horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xilka joogay 2012-kii ilaa waqtigaas inuu u dalacsiiyey inuu noqdo generaal, kaasoo muujinaysa sida ay madaxweynaha iyo isaguba isugu dhow yihiin. Soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga kadibna madaxweynaha waaba uu ku qancay sida la xaqiijiyey, waana tan keentay markiiba inuu deg deg u magacaabo isagoo aan talo kale sii gelin. Aan fiirino sheekada kale ama xogta kale aan ka helno ama waxaan ka ogaanay walaalkeen kale ee la yiraahdo Dayax Cabdi Cabdulle. Madaxweynaha waxa uu u dalacsiiyey gaashaanla sare, kadibna waxa uu ugu daray oo uu u idmaday inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba walaal Dayax waa kuma? Dayax waxa uu kasoo jeedaa deegaan ahaan Puntland, waxaana la sheegay inuu yahay biciidyahan Majeerteen ah. Waxaa la xaqiijiyey inuu yahay ninkan nin khibrad ciidan leh. Inta xilkan loo magacaabayna waxaa la sheegay inuu hoggaan u ahaa guutada 17aad ee Gorgor. Waxaa la sheegay inuu ahaa saraakiishii sida gaarka ah ula dagaalamaysay kooxda Shabaab ee sababta u noqday in la qabto dhul badan laga bilaabo Xaaji Cali ilaa iyo Ceeldheer. Oo ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa nin ciidankaasi Gorgor ee uu hogaaminayay ay qabsadeen dhulkaas baaxadda leh, Shabaabkuna marka ay arkaan ay ka carari jireen. Micnihii warka oo isku duuban, waa nin geesiya, qayb ku leh howlgalka hadda socda, natiijadiisana meesha wanaagsan uu maraayo ee dhul badan looga xoreeyey cadowgii Shabaab. Waxaa kaloo la sheegay isaga oo hawshan ku jira in waqti kooban oo deg deg ah uu u baxay waddanka Talyaaniga. Waxaa la xaqiijiyey inuu halkaasi koorso deg deg oo ciidannimada kusoo qaadanayay, isagoo halkaa markii koorsada ay ugu soo dhamaatayna markiiba madaxweynaha uu ku wargeliyey inuu dib usoo noqdo. Soo noqoshadiisii iyo waxaa kowsaday, sida la xaqiijiyey, soo jeedinta ka timid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin, waana tan keentay in loo magacaabay inuu noqdo ninkan odayga ah, inuu noqdo dabcan hoggaankan hadda cusub ee loo dhiibay ee madaxweynaha uu soo jeediyey. Isbeddelka madaxweynaha muddaba waa loogu heesayey, dad badan ayaa dhahayay madaxweyne isbeddel samee, madaxweyne isbeddel samee. Isbeddelkan ayaana runtii la aaminsan yahay in uu kusoo aaday xilli aada u fiican.
Ninkan tal ciidanka Gorgor hore uga mid ahaa ee guutada 17aad hogaaminayay, waxa uu sidoo kale hadda sii saddex jibaaraya, sida la aaminsan yahay, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Khibradda ciidannimo ee dibadda uu kusoo qaatay iyo sidoo kale tii horey uu ugu lahaa waddankaba waxa ay siinaysaa fursad kale oo ah in uu sabab u noqdo guulihii shalayba uu ku hogaamiyey ciidanka kuwo kasii baaxad weyna inuu hadda ku hogaamiyo, cadowguna uu ka xoreeyo dhul badan oo dadka Soomaaliyeed ay ugu hoos dulman yihiin kooxdan argagixisada ah. Taliya Ufuro markaa usoo laabano, isaguna waa nin khibrad ciidan leh, wax badana ka bedeli kara xaaladaha cakiran ee hadda taagan, oo ay ugu horeyso in ciidanka inta badan la kadiyo waqtiyada aroorta hore ama salaada subax ah oo ilaa iyo hadda isbeddel laga gaari waayo, iyo inuu jiheeyo ciidanka. Oo waxaa la aaminsan yahay ciidankan khibrad haddii taliyahan keliya hadda haysta aan lagu eeganin oo sidan oo kale dadka khubrada leh ay ka hoos shaqeeyaan, in natiijaduna ay qurux badnaan doonto. Khibradaha oo iskaashada ayaa la aaminsan yahay inay sabab u noqon karto guulo waaweyn oo la gaaro. Ma xuma hadda siday wax u socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ciidanka xooguba waxa ay wadaan dadaal aada u weyn, waana kan maanta aan hayno natiijadiisii oo Muqdisho aan lagu dhex dagaalamaynin, meel cidla ah oo gobol ah oo tuulo kasii ah in maanta ciidanka xoogga iyo cadowgii ay isku eryanayaan. Natiijadaas iyaduba iskama imaanin, dadaal iyo waqti iyo nafhurnimo dhalinyaro Soomaaliyeed ay bixiyeen ayayna ku timid. Waxaan bogaadinayaa oo aan aaminsanahay inay guul un ku dhammaan doonto halganka hadda socda.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.